Gaanka dunida dabashana qiimaha badan ee wararka dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee Sacuudiga ayaa lacagtii ugu badneed Bakistan u diraya, sidoo kalena xaaladda ayuu ka saaray dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Wararkaad maqli doontaan bay ka mid ka tahay. Horta marka u horeysa, waxyaalaha ugu waaweyn ee dunida sanadkan la hadalhayo waa koobka dunida ee ka qabsoomi doona gudaha Mareykanka. Madaxweynaha hay-adda FIFA Gianni Infantino ayaa sheegay in dowladda Iran ay kasoo qeybgeli doonto koobka. Isagoo la hadlayay CNBC ayuu sheegay, ama golaha loo yaqaano the Invest in America Forum, Infantino ayaa sheegay inay koobka dunida si caadiya ay u imaan doonaan dhammaan wadamada usoo barmoosay. Wuxuuna sheegay in xulka qaranka wadanka Iiraan ay khasab tahay, islamarkaana uu xaqiijiyey in ay si salmiya ku imaan doonaan, isagoo sheegay inaysan khusee doonin dagaalka iyo weliba nabadda Bariga Dhexe ka socota. Wuxuuna sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo ciidamo aysan diidanayn inay kasoo qeyb galaan dhammaan wadamada si loo ilaaliyo sharciga maamulka hay-adda FIFA. Dowladaha Mareykanka iyo Iiraan oo marya dhiigle kala furtay ayaa imaanshaha tiimkan waxa uu culays weyn dhinaca kale saari doonaa, sida wararku ay sheegayaan, dowladda Mareykanka lafteeda, iyadoo sidoo kalena ay jirto hubanti la-aan ku aadan dadkaas inay soo noqon doonaan iyo in kale. Isreebkii koobka Asia ee koobka gabdhaha ayay isku dayday dowladda Australia inay dumarka halkaasi ay la hadho oo dad badan ay kala hadho, laakiinse dumarka ayaa markii dambe go-aansaday in wadankooda hooye ay dib ugu soo laabtaan. Si kastaba ekaataba, waxyaalaha kale ee halkaasi ka dhacay ayaa waxa ay yihiin in hogaamiyaha ugu weyn ee diinta Kirishtaanka, Pope loo yaqaano Pope Francis, aan dhaho Pope Leo 14aad, ay si aada xoogan ilaa hadeerto ay isku hayaan madaxweynaha dalka Mareykanka. Pope-ka ayaa fariin kaloo dhagahadala usoo diray madaxweynaha Mareykanka oo aqalalaasahoodii uu sii xumaanayo. Pope-ka oo wadamo Afrika maraya ayaa ka digay in dunidu ay ku socoto in ay gacanta u gasho wuxuu ugu yeedhay caasiyaal aada iyo aada u liita. Waa la xaqiijiyey in caasiyaasha uu ka wado Trump iyo Netanyahu, sida ay qabeen dad markaasi ku agdhow. Isagoon cidnaba haba yaraatee aan magacaabin ayuu wuxuu yihi adduunkii wuxuu gacanta u galay ama wuxuu marayaa xilli ay caasiyaashu ay talada la wareegeen. Wuxuuna yidhi inteena kale haddaynu isku nimaano oo aynu taageerno dadka la dhibaateeyey, ayna diidnana kuwa wax dhibaateynaya oo nahno dulminayaasha ma rabno, waxaynu noqon karnaa kuwa ka guuleystay, ayuu yidhi intii uu ku jiray khudbad uu ka jeediyey markaasi magaalada ugu weyn dalka Cameroon ee Bamenda. Pope-ka kaniisadda Katoliga ayaa u muuqday inuu ku dhaga hadlayo xilligii lagu tilmaamay taariikhda. Warbaahinta Horufadhi Media horey oo inagii u sheegnay berihii ugu dambeeyey oo dhan ama sanadkii ugu dambeeyey o dhan, waxaynu ku celinay in adduunka uu marayo waqtigii ugu hogaanka xumaa, wadan kasta oo aad hoos dhugatana uu yahay wadamo wadan kale oo kasii liita marka la fiiriyo dadka hogaaminaya. Laakiinse waxaa la yaab noqotay in uu yidhi caasiyaal cadhaysan iyo kuwo kale oo imaale ayaa dunida qabsaday. Hadalkiis ayuu ku dhigay. Waxaan u fiirsataa, maxaa la yidhi, qof hadal xaqa ka yimid oo isagoo aan xaq ku taagnayn, marka diiniyan laga hadlayo waa niman xaq ku taagnayn isagu, laakiin marka hadaliyan laga hadlayo waa hadal xaqa wuxuu ku hadlay. Yani fiiri, ina diina cind Allah islam wey, diinta o dhan Ilahay baa iskale, diinta o dhan waa taas ma diina. Laakiin fiiri wuxuu yidhi wayna imaale iyo wayna xanaaqsan yihiin buu. Bal u fiirso hogaamiyaasha maanta Soomaalida haysta, bal aduu cid kaleba meel kaleba hala aadin, dadka kaleba inaga daa. Bal u fiirso maxay raabidiyaan? Laba shay, waa xil iyo xoolo bay isku darsadeen. Soomaalida keligotalis waa soo maray, dad keligotaliyaal waa soo maray, laakiin dad tala raadinayaa soo mari jiray. Innaga marka kuwen hadda dad baa dhaha waa keligotalis. Keligotalis maaha, tale keliya ma rabaan. Keligotalis keligood cuna waa kuwa maamul goboleedada laga soo bilaabo kan Xamar jooga. Xalay ayaa arkay iyadoo laga barooranaya Xamar oo Daynile oo dadkii dhulka laga boobaya baraarkay ugu dambeysay. 29 maalmood baa uga hadhay xukunkiisii, 28 maalmood baa uga hadhay, mo 29 maalmood waxay tahay wax noocaasa uga hadhay xukunkiisa hadda iyo kowaana dhul la boobaya. Can you imagine? Xilkiina in lasii haystaa la rabaayo, doorasho wadankii looma hayo. Can you imagine? Kuwa waxaa lagu yidhi maamulada haystoo dhanna Deni waxaa lagu yidhi Deni walaalkii iyo wiilkiisa baa dhaqaalaha u maamula oo dhaqaalihii waddanka o dhan loo dhiibay baa layidhi. Saa daraadeed fiiri, wuxuu yidhi waa wayna cadhaysan yihiin, wayna imaala yihiin, waana caasiyeen, saddexaasay kowsadeen. Marka Trump iyo Netanyahu labadoodu, Netanyahu iyo Trump mid kala duwan yihiin. Haddaba Trump iyo Netanyahu waxay kala duwan yihiin. Netanyahu lacag ma raadiyo. Netanyahu lacag ma raadiyo, gaalka dil gartiisana sii soo maaha, lacag ma raadiyo, dhiig buu raadiya isagu, dhiigna wuu daadiya, xukunkan wuu ku dhigaa, labadaas isagu yaqaana ee mana kale foga. Labadaa shay inta badan waa isku aano, qofka xukunka isku dhejiyo, dadka dhiigga qofka daadiya. Laakiin maxaa haysta ninka Trump? Lacagna wuu raadiyaa, xukunkana wuu jecel yahay isagu. Labadaasba markaa wuxuu ka hadlay Pope-ka ayaa sheegay, laakiin hadalkaasi inay tahay wax la yaab leh. Pope-ka ayaa markii dambe wuxuu soo hadal qaaday markii ay soo gaadhay qeybo ka mid ah hadalkii iyo hadaladii kulkulaa ee Trump inuu ka jawaabay. Wuxuu yidhi buu yidhi, isagoo markaa Trump sheegaya, Trump baa yidhi buu yidhi, Waxaan idhi Iiraan hub nuclear way qaadan kartaa. Maba aaminsanin, buu yidhi, anigu dadka adduunka inuu nuclear haysto. Horta iska badaa, yani waxaan fundamentally baan kasoo horjeedaa, buu yidhi, in nuclear ba la haysto. Waxaan idhi, buu yidhi, Iiraan hub nuclear ma haysan karto, cidina hub nuclear ma baahna, duniduna nabad bay u baahanta. Wuxuu kaloo ka hadlay arrin ay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan Trump iyo kooxdiisa ay sheegaysay. Wuxuu yidhi waxay la soo banbaxeen inay magaca Ilaahay ku been abuurtaan, isla markaana ay dhahaan, buu yidhi, annagaa dagaal baanu qaadanaa, dagaalkuna dagaal xaq. Dameera wuxuu ka yidhi waxaa yimid, ayuu yidhi, kuwo dhahaya waxaan ku taaganahay xaq oo waxaan u dagaalamayaa xaq, isla markaana magaca Ilaahay ku been abuuranayaan, iyagoo raadsanaya dhaqaale, xukun xooga iyo sidoo kale, wuxuu yidhi, quduucnimo weyn. Wuu cambaareeyey. Ee wararka waxaa la dhinaca daraasadda dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa ku dhawaaqday in ay 8 bilyan oo dheeraada oo lacaga ku shubi doonto akoonada dalka Bakistan. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay arrintan kadib markii uu soo idlaaday kulan magaalada Riyaad uga soconayay amiirka dhexal sugaha ahna ninka talada markaasi wadankaasi hadeerta isagu dambaaba, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, Maxamed Shahbaaz Shariif. 80 bilyan ee dollar ayaa la sheegay inay noqon doonto wax lagu tilmaamay Pakistan economic stability, ama in la xasiliyo dhaqaalaha dhinaca dalkaasi Sacuudiga uu ku khasili doono sidii loo xasili lahaa dhaqaalaha dalka Bakistan. Waxaa lagu yiri ilaaliyaha labada guri ee barkaysan, markaasi Salmaan bin Cabdilcasiis iyo wiilkiisa Maxamed bin Salmaan oo ah ninka crown prince-ka ah ama taajka boqortooyada iskale, waxa ay bixinayaan lacagtan oo kuwa lagu dari doono baa lacag dheeraada oo gaadhaysa 5 bilyan oo doolar. Horta toosa waxaa lagu shubi doonaa bangiga oo si toosa loo geli doono iyadoo naqada, halka 3 bilyan oo doolar oo lacaga oo kalena ay noqon doonto iyaduna mid kale oo dullis ah, oo macnaheedu ay tahay marba in lasoo diro oo hadba si ugu baahdaan markaasi loogu kordhiyo, ayaa layidhi, xasilinta dhaqaalaha. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay tani muujinayso cilaaqaadka labada dal ee walaalaha ah iyo sidoo kale kor u qaadista walaalnimadu inay isku bedesho, baa layidhi, wax la taaban karo, practical, yacni iyo tus oo taabsi ah. Sacuudiga ayaa sidoo kale goor sii horeysay iyaga iyo Qatar waxay bixiyeen lacag gaaraysa 5 bilyan oo doolar oo la siiyey dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo kooteeyey ama gebi ahaanba cururuqeeyey oo kalarka ku dhegay dowladda Bakistan oo markaa ku mashquulsaneed faylal waaweyn oo wadahadalada Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya. Dabadeedna labadan dal ayaa si degdega ugu shubay lacagtina indhaha kaga saydhay xukuumadda Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa qaadatay siyaasad dhammaan wadamada doonaya inay iska xoreeyaan culaada ay haysato ku haysato Isku Tagga Imaaraadka Carabta inay dhankooda ku dhaqaalayso, laakiin waa kuwa la aamini karo, ayaa layidhi. Sidaa laajligeedna waxa ay joojiyeen dhowr qorshe oo ay kale oo ay doonayeen wadamada qaarkood ay ku caawiyaan, sida Soomaaliya oo la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay marba marka ka dambaysa ay ka diideen in kadib markay aamini waayeen, gaar ahaan qaabka ay wax u wadaan. Sacuudi Arabia waa dalka ugu ballaaran ee dhaqaalaha dunida caalam islaami.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.